Jamaahiirta Soomaaliyeed meel kasta oo dunida joogtaanba waan idin salaamaya, idinka iyo hogaamiyayaashiina siyaasadda, garaadada, aad baan idin soo salaamaya. Soomaalidu cimaamad iyo go'shaala iyo macawis iyo baakoorad bay wada qaataan, iyagoo sheegaya inay yihiin suldaan iyo caaqil iyo wax lamida sheeganaya. Hadalkoogu ma dhaafo meesha ay joogaan amba inta u muuqata, laakiin idinku waxaad deertiin the quality waxaa la yidhahdo, waxaad deertiin aqoonta. Wixii aad ku dhawaaqdeen halka aad geyseen baad og tahay. Qadiyadiinna United Nationkay tagtay, OAU day tagtay, IGAD bay tagtay, Jaamacadda Carabtay tagtay. Awooddaa waxaad ku gaadheen waa aqoonta weeya. Marka waxaad garanaysaan inaan qof walba uu noqon karin hogaamiye, amba uu noqon karin caaqil, amba suldaan, amba garaad, laakiin aqoon loo baahan yahay. Aqoon baad dhaafisay. Aad baan idin salaamaya, waana idinku habaynayaa guusha aad gaadheen iyo meesha aad u socotaan oo muuqata oo iftiimayso, nin walba arkaya. Qofka indhahaan iska tuurin inan indha leh, indhaha wuxuu ku arkale uu arkayaa meeshaad u socotaan, way muuqataa, wayna iftiimaysaa. Waxyaala saddex wax oo igu yaab badan baan rabaa maanta inaan ka hadlo oo waktigu ila sugay, yacni waktigaa i gaadhsiiyey. In waxaan dhegaystay ninka Muuse Biixi la yidhaahdo oo ka hadlaya 18-kii May, maamul beeleedka maalintoodii ka hadlaya. Ninkaasi fuqa ayuu taagaya, kor buu taagaya. Waxaad moodaa madaxweynihii North Korea, ninkii yaraa ee buurnaa ee aadka u buurnaa ee xoogga weynaa ayaad moodaa ee nuclearka haysta, ee Maraykanka iyo dunidaba ugu hanjabaya inuu nuclearka ku dhifanayo. Wuxuu yidhi: "Awowgayo awowgiin buu ka adka." Soomaaligu la hadlaya, waa Daarood wuxuu la hadlaya. "Aabbahayna aabbihiin buu ka adkaa, aniguna idinkaan idinka adkaa," u leeyahay. Waa isagoo barlaha la hadlaya kooxdii Somaliland. Marka waxaa ag fadhiya guddoomiyihii baarlamanko Daarooda, wasiiro Daarooda, xildhibaano Daarooda, way fadhiyaan meesha. Laakiin waxa isaga shaqadiisa maaha. Santaag iyo kibir baa ku jira. Kibirkana Ilaah baa iskaleh, isla weynadana isagaa iskaleh, wax kastoo wanaagsan Allah iskaleh. Halkaasuu gaadhay Muuse, isla weyni iyo santaag. Wuxuu yidhi weliba haddii loo baahdo Muqdishaan qabsanaynaa, Xamar baan qabsanaynaa. Waxaan la yaabay oon is idhi, haddiiba uu Daaroodoo dhan qabsado, Xamar waxaa ka sokeeya qola laydhaha Xawaadle oon la mari karin, oon weligood la marin baa jira. Talow halkuu ka mari doonaa? Wixii waxaa soo koobay oo soo gabagabeeyey oo Soomaalinimadii ku soo celiyey Khaatumo State. Jamaahiirta Laascaanoo ka kacday ayaa ku soo celisay wixii uu ahaa. Wuxuuna ahayn buu markaa Muuse ismooday, laakiin wixii uu ahaa inuu Soomaali ahaa, uu shicib ahaa, awood daran, uuna waxaa samayn karayn, waxaa tustay inamadii yaraa ee Laascaanoo joogay ee dagaal ku qaaday ee 15 sannadood ku soo celiyay wax 10 saacadood ka yar daqiiqada ku soo celiyey ee meel ka fogeeya halkii uu ku hanjabayay. Waxa kale oo la yaab leh, shaarka ay tosheen kuwan Somalilandta leedhaa, shaar iyaga leeg bay tosheen. Ku yar oo naqanna waxay u tuumleen beesha Samaroon leedhaaba, ku yarna u xidheen shaar yar. Waxaa dhacday shalay aan dhegaysanayay, odaygii 90 jirka ee Saleemaan ayaa intaa wiil jeer lagu soo qaaday buu wuxuu u yimid nin Cali Xaamud la yidhaahdo. Wuxuu yidhi: "Adigu ma dooran kartid kursiga guddoomiyaha baarlamanka, ma dooran karaysid." Yani eeg halka ay marayaan. Waa reerkii ku hadhay ee qur ahaa ee cashuurta ka qaadanayeen. Wuxuu ku yidhi: "Guddoomiyaha baarlamanka ma dooran karaysid." Halkaasay marayaan. Waa reerkii qura ku hadhay weeyaan, iyaga ayay sidaa ku leeya baadilayaan. Wuxuu ilowsan yahay inuu cashuur badan, malaayiin dollar ka qaadaan bishii Boorama ay ka qaadaan, oona lacagtaasi waxba kaga soo celin. Balkaana waxaa ka baqayaa sidii Laascaanoodoo kale inay u luuskareeyaan oo iyagu isku yimaadaana farahoodu isgaadho oo ay habarhabartii u kala baxaan oo isku dhacaan iyagu ayaa suuragala soona dhow. Waa arrin la yaab leh, arrintaas aad baan ula yaabay. Waxa kale oon la yaabay reerka Mareexaanka la yidhaahdo, Mareexaan oon weligii la gumaysan, oon weligii la addoonsan, oo gumaystayaashii diideen inay addoonsadaan, ay iska diideen oo iska celiyeen, ayaa la leeyahay waxaa qabsanaya odaygii gadhka casa, waxaa qabsanaya ninkii la odhan jiray Xasan Dhiiqo iyo Mahad Salaad baa ka aargoosanaya madaxweynaheennii tegey, radia allaahu canhu wa raxima allaahu wajhu, Farmaajo. Cadha ay u qabeen bay rabaan inay qabsadaan magaaladii Gado, laakiin waa riyoodeen. Gada idinkuna ma qabsan kartaan, Cid kalena ma qabsan karto. Dadku waxayna doonayna kuma qasbi kartaan. Waxaydaan ahayn baad ismoodaysaan. Wixii aad ahaydeen baa laydinku celinaya haddaad isku daydaan inaad Gado faragelisaan. Waayo, Gado meel loo hanjabi kara maaha. Mareexaanku waa dad aan la qabsan karin, la adoonsan karin. Dadka ka dhashana waad garanaysaane, buugta dib u akhriya, si fiican u akhriya. Axmed Gurey baa ka dhashay oo Xabashida aad arkaysaan 120-ka malyuun ee cunaya hilibka qaydhin, isaga ayaa ku qasbay. Nin Mareexaan u ahaa. Maxamed Siyaad Barre nin Mareexaan u ahaa. Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, nin Mareexaan u ahaa. Waa inaad horta taariikhda eegtaan intaydaan odhan waxaan qabsanaynaa Gado oo waxaan u dhiibaynaa odagii garhka casaaye Axmed Madoobe aan u dhiibaynaa. Intaydaan odhan horta taariikhda waa inaad ogaataan. Wax dhici kara maaha taasi, kamana aargoosan kartaan, waxbana kuma samayn karaysaan. Laakiin waad fashilanteen. Maamul Soomaali, dowlad Soomaaliyeed baa meeshan jirta lalahaa, laakiin dowladdii waxay noqotay dowlad beeli leedahay, reer leeyihiin, qoys qabiil bay ku soo urureen. Xamar bay dowladdii ku soo ururtay awooddeedii. Waayo, tii Laascaanona waxba kama haysan odhan. Dagaalkii Laascaano ay ku soo qaaday Somaliland ee dhulkii baabiisay ee barakicisay, wax alla waxay ka yidhaahdeen ma jirto, oo iyagaaba la socdayba. Sida runtu tahay, iyagaaba gacan ku siinayay in Laascaanood la gubo. Waayo, hadday dowlada jirto, kelmadii ku habboon bay odhan lahaayeen. Waxay odhan lahaayeen: calanka Soomaali cidda ku soo duushay waan ka soo hor jeednaa amba waan diidanahay. Waayo, calanka Soomaaliyeed bay lacag ku qaataan iyagu oy wax ku yihiin. Marka calankii ninka ku soo duulay iyo ninka difaacayay isku mid ma noqdeen. Aan heshiisinana lama yidhaahdeen, wax dhici kara ma ahayn. Laakiin iyaga ayaa qayb ka ahaa Laascaanood in lagu soo duulo. Laakiin waxay ilaawayaan Laascaanood Ingiriis baa qabsani waayey, iska dhaaf Soomaaliya. Meel Ingiriis qabsani waayey uu diyaarada ku garaacay Laascaanood bay ahayd, oo markii dambena alaabtiisa ka qaatay oo ilaa London qabtay iyo Cardiff oo dhulkaa ku noqday, Laascaanood bay ahayd. Iminkana ma dhici karayso inay Soomaali qabsato. Soomaali Soomaali qabsatana wax dhici kara maaha. Taa waa inaad ogaataan. Waxa kale oon la yaabanahay reerka anu aan ka dhashay, Ciisaa la yidhaahdo, waa reerka aan weligiis la gumaysan, xoog iskaga celiyo wax kasta oo ku yimaada. Reer Cafar la yidhaha bay isdilaan. Soomaali o dhan way og tahay, cidday doonayso ha noqotay. Cafari waa dad qaran, waa qurundhan oo Soomaalida u dhiganta. Habeenay dhalaar dagaal bay kula jiraan. Cid alle cid ay weydiisteen amba ay wax weydiisteen haba yaraatee ma jirto. Waxaa la yaab leh, reerkii caynkaa ahaa ayaa magaaladii Saylac waxaa la keenay inan yaroo Habara Wala oo reer Arabsiya. Kiibay ka dacwoonayaan. Kiibaa wuxuu u diiday inay shir qabsadaan, wuxuu u diidaya wax kastoo xaq u lahaayeen. Kelmaddu waa kelmaddayduu leeyahayba. Atooruu ka noqday Saylac. Waxaan aad uga xumahay inaan ina Aadan Bile, Geesh Aadan Bilo, aabbihii caaqilka ah Saylac, oo kelmadiisu kelmadda uu yidhaahda ay soconaysa, iyo anigoo aabbahay chief local authority ka ah Saylac, inaan maqallo maanta wakhtiga ayaa nala simay in Saylac ku yaroo Sacad Muuse ku amarku taagleeyo, uu u diido inay Ciise shiraan, uu yidhaha qofkan magacaabo unbaa magacaaban, qofkii aniga kabaha ii qaado unbaa wax noqonaya uu yidhaahdo. Waa yowmalqiyaama, waa meel ka dhac. Muqadas bay noo tahay Saylac annaga. Sidaa Jerusalem ay Carabta dadka Islaamka muqadas ugu tahay ayay annaga Saylac muqadas noo tahay. Waxa dhici kara ma aha ku yaroo Sacad Muuse Habara Wala oo candho weyn sida dumarka naasale inuu dadkayga halkaa ku andoorsado. Wax dhici kara maaha. Waxaa dhacday, wuxuu arkayaa Jabuuti kata ka dhacayso arkaya. Reerkanuu ka dhashay Jabuuti dhibaatada ay ku hayaan buu arkaya. Isagoo taa arkaya dhibaatada ay Jabuuti nagu hayaan, isaguna Saylac wakaa kusoo kala qaaday eed arkaysaan. Waa markii saddexaadaan maqlo oo odayaal Ciise oo ninkaa ka hadlaya oo ala naga qabta leh. Oo yaa idinka qabanaya? Muuse adeero eh, yaa idinka qabanaya? Cid idinka qabanaysaa ma jirto haddaydan idinku iska qaban. Haddaydaan idinku iska qaban amba uu waktigu iman oo inuu Cumar Gelle meeshan laga qaadin oo dowladii iman, halkaasuu idiin joogaya. Ina kaa yare caloosha buuran ee Abaarso ka soo baxay baa halkaa idiin joogaya. Waa ayaan darro inuu maanta halkaa idinku addoonsado Saylac oo innaga muqadas noo ahayd. Muqadas bay noo tahay Saylac, muqadasaadkay nooga mid tahay. Iyo City meesha la yidhaahdo waa laba muqadas bay annaga noo tahay. In Saylac inagu addoonsado waad wakhtigaa nala sugay. Aniga ina Aadan Bilow aad baan uga xumaaday markaan ku arkaya adigoo hadlaaya.
Waxaa igu dhacay qushuuc, cadho, waan qushuucay. Waxaan xasuustay maalmihii wacnaa ee halkaa madaxdaan ka ahay faamilkeennu, adiga iyo aniga weliba gaar ahaan, iyo maanta ood ka dacwoonayso inan yaroo Arabsiyo ka yimiday aad ka dacwoonayso, oo hadduu Ciise shiraayo warqad ba uga baahan yihiin, oo wax kastoy doonaan isaga warqad uga baahan yihiin, oo qofkaan isaga kabaqaad u noqonin shaqo ma helaayo, oo waa la addoominayaa, inaad tidhaahdo aad iyo aad baan uga xunahay. Wakhtiga ayaa iman doona, wakhti fiican baan sugaynaa inaan hello oon xukunkaa qallibno oon ka bedello awoodda oo dhammaantoodba ka fiiqno dhulka Ciisaha dhammaantood, amba Jabuuti ha joogo, amba Cali Sabiix ha joogo, amba Carta ha joogo, amba wasiir ha ahaado, amba directeur ha ahaado, amba wasiirka madaxweyneha u ahaadee, waa fiiqaynaa bilmacna kelima. Qof ku hari maayo dhibaatada ay ka geysanayaan dhulkeenna. Waa inaan gacanta wax kaga qabanay noqonaysa haddii Alla yidhaahdo oon ka fiiqno dhulkeenna, waayo muqadasaadkeennii wey, waa muqadas. Haddii Saylac maanta laydinku addoominayo oo ina yaroo Arabsiya Gebida ka yimid idinku addoominayo, uu idin leeyahay baabuurka anigu aan keena maahan, mid kale ma fuuli kartaan, oo salaada anigunbaa idin tujinaya, oo qofkaan aniga kelmadda waa kelmaddaydii, oo waxaan idhaha qofkaan ku soconayn Saylac kuma noolaanayo, waa yoomalqiyaamo ina soo maray. Laakiin madanaa dab ugu jira halka ayna gaadhsiiyeen meel ka fog baan gaadhsiin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Ha calool xumaanina. Meesha ay gaadhsiiyeen Saylacna lama deganayn. Ina Faarax Dhuula nin la yidhaahdo oo reerka Makaahi la yidhaha baa Saylac deganaan jiray oo guryo ku lahaa, iyo nin Ilka Casa la yidhaahdo oo Ciise Muuse ah. Cid kale Saylac ma deganayn, haba yaraatee, haba yaraatee laga soo heli maayo. Halkaasaa ku dhashay anigu, laga soo heli maayo. Maantana inay idinku amarku taagleeyaan Muuse Biixi baad uga dacwoonaysaan. Muuse Biixi isagaa ogol in layna addoonsado. Kuwa Jabuuti jooga ee directorska ah, ee wasiirada ah, ee kornaylada ah, ee wax walba Jabuuti ka ah, kuwaasuu ku daynaya. Iyagaa le Ciisaha halkanaan ku addoominay, Jabuuti baan ku addoominay, idinkuna Saylac waa muqadaskoodii, madaxa kaga joogsada. Sidaas wey waxa uu ku shaqaynaya kaa yari. Tale isaguu leeyahay maaha, waa tale Muuse Biixi iyo reerka Muuse Biixi isla ogyihiin in halkaa laydinku duleeyo weeyaan. Laakiin maalin maalmaha ka mid a waanu ka fiiqaynaa meeshaas. Iska adkay, u dulqaato, waqtiga un baan sugaynaa. Waa time, waxa weeye matter of time, waynu ka qaadi doonaa meeshaas. Jabuutina waan ka soo fiiqaynaa, meel kasta oo joogaanba xididadaan usoo saari doonaa haddii Alla yidhaahdo. Aad baan idin salaamayaa Soomaalay, meel kasta oo dunida joogtaanba.